Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxa ay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ku wareejiyeen deeq dawo ah, sida uu faahinta warkan inoogu sheegay waryaheena Cumar Caydaruus Axmed.
Deeqdan daawada oo ay ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka ah Midowga Afrika ee AMISOM ay ugu deeqeen isbitaalka guud ee degmada Baardheere, waxaana deeqdaasi ka guddoomiyey maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Munaasabadii deeqda lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Baardheere iyo sidoo kale ururada bulshada qaybeeda kala duwan, odayaal, haween, dhalinyaro. Uguhoreyn waxaa madasha ka hadlay bulshada qaybeeda kala duwan, waxayna sheegeen.
Aniga oo ku hadlayo afka dadweynaha shacabka iyo afka salaadiinta, si gaar ah waan u hambalyaynaa dowladda AMISOM Kenya. Waxaa ceeb noogu filan wax laga ooyo ah isbitaalkanaga maanta siduu u egyahay, wax u maqanna aysan jirin. Waa wax laga ooyo, laga qayroodo wey. Haddii aad ka naxdeen ood macnaha aragteen ood u qayliseen oo aad xooga project usoo hesheen, waad ku mahadsantihiin. Walaalnimadana saas ah, maxaa yeele Kenya iyo Soomaaliya walaal baan nahay.
Maliza na itakuwa mzuri, mambo itakuwa mzuri.
Aad baan ugu faraxsannahay daawada, waan idin soo dhaweynaynaa.
Salaan kadib, aniga dumarkaan u hadlahayaa, dumarkaan ka socdaa. Isbitaalkiisii waad aragtaan tiibadu u yaallo. Dumarku isbitaal ay ku dhalaan, caruurta la seexiyo ama dumar u gaara midnana ma qabna annaga. Gabdhahanaga markii ilmaha ay ku qalloocdaan meeshaan iyo Beled Xaawo, Madheera intii loo sii waday naftu ka dhacdaa. Ee degmadan Baardheere ka dhexeeyeyna rag iyo dumar iyo caruur iyo wax walbana tiibadu u egyahay, waad aragtaan. Waxaan u baahannahay markaa saacidayn, saacidayn baan u baahannahay xagga daawada, xagga haddii dhisma aad noo heli kartaan inaad naga saacidaysaan. Meel kasta oo bili'aadan ka aradan yahay ay dumarka iyo carruurtu ka aradan yihiin oo ka dhibaataysan yihiin. Saacidayn waxaan u baahannahay si deg dega dumarka iyo carruurta wixii aad u qaban kartaan oo karaankiinna ah ayaan si deg dega idinkaga codsanaynaa inaad noo qabataan.
Maamulka degmada Baardheere ayaa dhankooda ka mahadceliyey daawadan maanta lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee degmada Baardheere, islamarkaana waxay u mahadceliyeen dowladda Kenya ee qeybta ka ah Midowga Afrika AMISOM dadaalada ay ku doonayso horumarinta caafimaadka Baardheere.
Salaan kadib, waxaa Ilaahay baa mahadsan aan ka mahad celinaynaa saraakiisha AMISOM ee Kenya daawada ay ugu deeqday bulshada degan degmada Baardheere, daawadaas oo aanan ku ekayn midda maanta isbitaalka keentay, taasoo ay shacabka degmada Baardheere u sameeyaan toddobaadkiiba mar inay daaweeyaan. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aan ka codsanaynaa inay noo sii wadaan, maadaama aanan lahayn dowlad xoog leh, dowlad isku filan maadaama aanan ahayn, maadaama ay dowladdanadii dhexe meesha ka baxday, in ayaga kaalinta ayadeed noo buuxiyaan baan ka codsanaynaa. Annaga ka maamul ahaan iyo dhaqanka odayaasha iyo dhammaan bulshada waxaan kala shaqayn doonaa ammaanka iyo wax walba waan kala shaqayn doonaa hadduu Ilaahay. Siday odayaashu u sheegeen, waa isaga dhownaa dadka kale. Waxaan leenahay xuduud aad u dheer oo ilaa 700 iyo maazaad oo kilomitir ah. Sidaas awgeed marka in aad wixii aad naga caawin kartaan naga caawisaan xag ammaan iyo xag nololeed iyo horumarinba. Isbitaalka degmada waa midkaan aad aragtaan. Bulsho aad u fara badan baa ku nool deegaankan. Dadka wax tira koob waxay ku qiyaasaan ilaa 160,000 oo qof. Waa waayadii hore, laakiin hadda inay 200 gaartay baan filaya. Dadka asagaa marka sida horey looga bulshada oga hadashay, ma lahan isbitaal markii laga reebo bareefadyada yar oo lacag aad u fara badan laga qaato. Caafimaad waxaa ugu sokeeya Muqdisho iyo Mandheera, masaafaday jiraan waa garan kartaan. Marka waxaan ka codsanaynaa saraakiisha AMISOM iyo dowladda Kenya isbitaalka xataa dayactirkiisa inay ka qayb qaataan. Dad inay dayactiraan aan rajaynayno jaaliyadaha jiro, hay-ado kale oo in ay dayactirayaan sheegay baa jiro. Adinkana wixii aad nagu caawin kartaan inaad nagala qayb qaataan baan rajaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa AMISOM KDF oo maanta daawadaa noo keentay. Mana ahan maanta oo keliya, oo intay dalka soo galeen oo dhan goob kasta oo yimaadaan daawada waa ka bixinayeen. Gobolkan Gedo kale markii laga soo qaado ee Khadiijo Xaaji, Dhamasa, Ceelwaaq, Buusaar, Faafaxdhuun, Gariley, halkan Baardheere, intaba waa ka bixiyeen daawada. Baardheere laftigeeda hadda daawadaana isbitaalka keeneen keliya ma ahane, arbaca kasta hadda dadka shacabka oo dhan waa aadaa, waa daawo. Daawo weliba kuwaalati lahoo dadka ay ku caafimaadaan bay dadka siiyaan. Arrintaas marka ay shacabka u qabteen aad 100% waa ku mahadsan yihiin. Baardheere iyo eriyadeeda, magaalooyinka gobolka Gedo meesha ugu populationka badan waaye. 160,000 oo qof baa eriyadan magaalada iyo meesha u dhow, meelaha u dhow inay ku nool yihiin baa la sheegaa. 160,000 oo qof oo isbitaal haysanin noloshooda waad garanaysaa. Dowladda marka Kenya, KDF, AMISOM, ma haddaasaan u celinaynaa. Wada shaqayntanada inay sii socoto oo saan ka sii fiican ahaatana waa ka codsanaynaa. Cadowganagana waa hal cadow oo waa cadowgii dhaqaatiirta hadda maalin hore qabsanaya iska socota. Inay ummadda wax ku soo kordhiyaan iska dhaafa, dhaqaatiirtii socotay oo.
Daawada yarta ee dhuqdhuq waxaas ciyaalka siinaysa maalin hore waatay qabsanayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo cid kasta oo danaynaysa waxqabadka ee shacabka Soomaaliyeedna waxaa noogu baaqayaa isbitaalka way arkaan, wax alla waxay u geli karaan inay u galaan. Dowladda federaalka ee xoogaa daawo oyna soo gaarsiisay way jireen, laakiin wax yaroo meeshaan la keeno ummaddan Baardheere kuma filnaan karta. See hadda dadku u sheegayeen, gabadha halkan ku foolato waa inay isku dhimato ama lala cararo ee dhexda kusii dhimato. Waxaan ku soo gabagabeynayaa AMISOM intay noo qabatay saan hore ugu mahad celinay, waa ku mahadsan yihiin, ka badanna waan ka rabnaa. Inta aan soo sheegay oo aan oogu baaqay inay wax qabtaanna waa u baaqayaa inay waxqabad la yimaadaan, dadkana wax u galaan. 100% waana mahadsan yihiin.
Waxaa mahadsan oo aan soo dhoweynayaa dowladda Kenya ee AMISOM. Intaas kadib, dowladda Kenya AMISOM meeshaan waxay maanta maamulka Baardheere ama shacabka uu ku guddoomisay oo ugu gargaaraysa shacabka degmada Baardheere. Sidaas darteed dowladda Kenya AMISOM waa mahadsantay, aad bay u mahadsantay. Indhaheeday ku aragtaa dowladda Kenya isbitaalka Baardheere ilaa burburkii hadda inta ka dhexaysa waad arkaysaan, hoolkii caadiga ayaa la fariisanaya suweeg, xarumaha jeefka ha male waad arkaysaa, meel qaloya male waa arkaysaa, wax jiifa uu leeyahay male waa arkaysaa, musqalo male waa arkaysaa. Wax laga sheekayn kara maaha dhibkiisa. Meesha degmada uusaan isbitaalkeeda yahay waad dareemaysaan qofkii ka xanuunsada meeshuu daawo u doonanayo Mandheeraa ugu sokaysa. Hooyadii halkan ku foolatoo laga qaado meeshaan Mandheere dhexdeeda waxa ku imaan kara waad dareemaysaan. Dowladda waxaan leeyahay arrintan hadda ay maanta bilaabeen ayagoo ku mahadsanayeen sii laba jibaaraan baan rabaa. Annagana waa gudbinaynaa baahida, waa iskarab istaagaynaa insha Allah. Soo dhoweyn wacan baan leeyahay, wada shaqayn joogtaa.
Korneel Bote oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay deeqdan ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadayaan dadaalada caafimaad ay ku horumarinayaan Baardheere.
So on behalf of Force Headquarters AMISOM Mogadishu, the sector headquarters at Doble, led by Brigadier Warioba.
Maamulka degmada Baardheere iyo sidoo kale saraakiisha deeqdan soo gaarsiisay isbitaalka guud ee degmada Baardheere ayaa halkaasi ku kala saxiixday mashruuc kaasoo ku aadan kobcinta dadaalada caafimaad ee degmada Baardheere. Waxaana dhanka maamulka degmada Baardheere heshiiskaasi u saxiixay gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, halka saraakiisha AMISOMna u saxiixay Cornel Boti oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa. Cumar Cabdiruus Axmed, TV-ga dowladda Jubbaland, Baardheere.